Magaalada Muqdisho ayaa maanta muddo saacado ah waxaa ka da'ay roob xoogan, kaasi oo biyo dhigay qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta la xaqiijiyay, roobkan ayaa sababay burbur soo gaaray qeybo ka mid ah wadooyinka waaweyn iyo jidcadayaasha xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho dhex mara. Qeybtood ayaana xiran oo daadadka xoogan iyo biyaha roobka uu dhigay ayaa xiray wadooyinkaasi. Sidoo kale waxaa ku burburay roobkan guryo badan oo ku yaala magaalada, kuwaasi oo khasaaro nafeed aan geysan, sida dadka qaar ay tilmaameen. Roobkan oo inta badan geysta khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu biyo dhigay inta badan wadooyinka waaweyn ee caasimadda. Mootooyinka loo yaqaano bajaajta ayaa waxaa la arkayay muuqaalo lasoo duubay oo lasoo dhigay baraha bulshada, iyaga oo biyaha daadka roobka uu qaadayo, kuwaa oo qeybtood burbur xoogan uu soo gaaray. Weli waxaan jirin cid ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka hadashay khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay roobka xooganaa ee maanta Muqdisho ka da'ay, iyadoo sidoo kale qaar ka mida gobolada dalka sidaan oo kale roob xoogan uu kaga da'ay. Waxaana roobabka ka da'ay Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka ay sababeen khasaare hantiyadeed.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.